Ogaadeen, afka reer Gaarisa, afka Jiiraan, horta raalli ahaada. Waa isfahmay, soma?
Wanni yaa ishiyaan afaani Ogaadeen xuuxuu afaan wargaarisaa afaan jiirani teennaa dubbat an dubbintu akka isheen dhaqab fasti Ugaas Abdii dubbii isa dhagee hiira hin dhagarre hin beekunna oonnoomaan dubbate baay'ee kilip isaan erganii akkasiin fahame. Ani mashquulatiin wanni akkasii sun taa achi jirtu, wanni akkasii maqa dheettii isheene duub niyaaba jamii Ogaadeenaa, niyaaba kauntii Gaarisaa, niyaaba jiiranii duuduwa, niyaaba dagaaf dadduwa suniin raalli isaan kenne sabeenaa rufuutanii raalli nuu fudhadhaa nuu dhiqamaa dhageettani.
Mimi.
Khiyaaray, waad maqasheen, waa Governor Nadiif oo ka wakiil ah beesha Ogaadeen. Wuxuu maanta Governor Nadiif tegey gobolka Tana River County ayuu tegey oo lagu raaligelinayay beeshii Warday ee muxuu ahay Suldaan Cumar Xiirey hadalkii ka soo yeedhay dhibsatay ayaa lagu raaligelinayay. Sidoo kale Warday keliya meehe, gobolka Tana River waxaa la degan dad Oromo ah oo Muslimiina ayaa la degan. Waad aragtaan, yacni af Soomaali markii uu ku hadlay, af Oromana waa lagu turjumayaa. Marka Governor Nadiif wuxuu wakiil ka ahaa ugaaska Cumar Xiire ayuu wakiil ka ahaa. Sidoo kale beeshiisa Ogaadeen ayuu wakiil ka ahaa. Gaarisa, magaaladii Gaarisa say u ilayd beeshii Ogaadeen maanta waxay aadeen, yacni gobolka Tana River ayay ku maqnaayeen. Fililaahi alxamdu wey, si ay walaalahood u bogsiistaan, si ay walaalahood u bogsiistaan ayay u tageen meeshaas. Dadka meesha ka hadlay waxaa ka mid a Ugaas Xaamud ayaa isagana ka mid ah, isagana aan dhegaysano oo beesha Ogaadeena, gaar ahaan markii hoos loo sii dhaadhaco beesha Cawlyahana ayaa isagana meesha ka hadlay oo beesha raaligeliy. Ugaas Xaamud intaanan u gudbin, ugaaskii ama boqorkii beesha Warday oo raaligelintii iyo sabeen xidhkii ka guddoomiyey beesha Ogaadeen aan daawano.
Waxayna Ogaadeen way ka imaadeen ayakoo hormuuddu u yahoon Governor Nadiif. Waan wada hadalnay, nabadgelyaan kala qaadanay. Waan siya waktigan anigu ayaan xabiibsan yahay, hadalkayma badnaanayo. Ninkii wax niyadda ku hayste xag iyo xagga waa cafisaan isku bixinay. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada xag iyo xagga weli wax ku sii socoto inaad caayda iyo xamaasadda aad joojisin, nabadgelyo saan u qaadan aad u qaadatin. Odayaashiin haddaan ahayn daraaddeed waan ka wada xumaane. Haddii noogala imaade waa inay sidaan aan mushabaxa u qaadan aad u qaadatin oo nabadgelyo aan ka xigno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ikhyaaray ama Soomaaliyay, beesha Ogaadeen inay dad goba yihiin oo aysan jeclayn ummadda Soomaaliyeed inay dhib ka tirsadaan. 14-kii beri ee beesha Warday ay u qabatay markiiba waa laga soo jawaabay. Aniga dhalinyar Soomaaliyeed ama qaarkood Ogaadeena ama qaarkood Daarooda waxay commentiga iigu soo qorayeen, "Maxaa Wardayo looga jawaabi?" Yacni kuwaasi kuwa waxgarada maaha, waa short sighted, waa dad maan gaaban wey. Maxaa yacni looga jawaabi? Waayo qaarkood waxaa laga yaabaa inay Puntland joogaan ama Jigjiga joogaan ama Goday joogaan, ma fahantay? Oo beesha Warday maqalun ay ku tahay, laakiin aysan arag dhul ay degan tahay ama aysan la noolaanin. Marka dadku isku dan ma ah. Warday waxay wada nool yihiin Garissa County iyo Tana River County, waa laba county oo deris ah, waa laba beelood oo Soomaali oo walaalo ah weeye oo deris ah. Marka haddaad adiga ree Goday tahay ama ree muxuu ahay Garowe tahay oo weligaa aada maqalba Warday, aday kuu taallaa. Dadka la dega ee beesha Ogaadeyna ayay khusaysaa inay raaligelin ka bixiyaan, ayay khusaysaa, dadkaa ayay khusaysaa. Marka waxaan dhegaysanaynaa Suldaan Cumar Xiirey, muxuu ahaayey, ugaas beeshiisa ka socda, Ugaas Xaamud, isagana aan dhegaysano oo goobta hadal wanaagsan ka jeediyey.
Soomaali markaan nahay, annaga iyo iniga walaalaan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay, isku aragti baan nahay. Waxaan dhahnaa dantaada way ku wadaa, weris bayna kaa doontaa. Maanta annaga oo reer Gaaris ah oo Gaarisa County ka imaanay oo qabiilka la yidhaahdo Ogaadeen ah oo aan masalayno Gaarisa iyo tolkeen, waxaan u imaanay walaalaheen reer Wardey iyo reer Ormow. Maanta annagoo Ogaadeen oo reer Gaarisa oo madaxweynahanagii Gaarisa County wadanno, waxaan inigu Nimid oon halkan u soo fadhiisannay waxyaalihii yaryaraa ee midmadowga ahaa ee dhaceen inaan walaalahana ka samaysanno. Ilaa waxaa la yidhi, walaalka hadday candhuftaada gaarto, gacantaada ha gaarto. Waxaan u nimid, walaalahayo, wixii dhaa hore dhacay inaan inaga sabayno, inaga raaligelinno, kabaha madaxa soo saaranno, inigoo walaalahannane aad sidaa lagu qaadatiin. Waxaan nahay walaal, waxaan nahay jiiraan. Wixii hadal ah oo wanaagsan wuu noo dambeyn doonaaye. Guri haddaad u imaato quruxsan, waxaad raadin gurigaa meel aad ka gasho oo albaab ah. Kor kama gelaysid, daaqadda kama gelaysid. Walaalihii ree Ogaadeen haddaan nahay, albaabkii baan rabnaa inaan ka soo gallo. Aqalka albaabkiisuna waxaa weeyo wixii aad naga tabateen ee xumaan ee ree aabbihin iniga imaaday, sabeen baan ka wadnaa in albaabka nalaga furo, sabeentaa nalaga qaado. Ninbaa waxaa la yidhi fallaar baa ku dhacday, midna ishay kaga dhacday, midna futaday kaga dhacday. War laba fallaarood baa igu jiraana, maxaan falaa? Kee liiga goon? Wuxuu dhahay, isha ha ii dambaysee, midda salka ee ha liiga gooyo si bal aan u fadhiisto, aan kaamil u noqdo. Walaalayaalow, waxaan rabnaa oon magan inigu nahay, inigoo walaalahanne, wixii dhib ahaa ee dhacay ee hawada aan idiin marinay, sabeen baan ka wadnaaye, sabeenta in nalaga qaado si bal aan fadhi u helno oon u fadhiisanno oo inigoo noo qalbifiyo aan u wada hadalno. Sabeen baan wadnaaye, sabeentaa nalaga qaado. Ma ogolaateen?
Mee harka ol fudhadha, sabeena fuutanii.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalkay Rashiid Gaaranaan mayka ku wareejin, sabeentii asagaa dhiibi. Markaa kadib oo hadalkii dib loogu soo noqon doono.
Way mahadsan yihiin odayaashu. Si wanaagsan baa Tana River County loogu soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka ee beesha Warday iyo beesha Oromo ee degta Tana River County ayaa soo dhoweysay. Hadalkii la dhibsadayna wuxuu ahaa, muxuu ahaaye, dad muslimiina un in dad gaala lagu sheego. Yacni xataa qaab kale haddii wax looga sheegi lahaa dhib ma lahaateen. Calaa kulli xaal, saban xidhkii beesha way aqbaleen, wayna bogsadeen. Waana intaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta islaynaysa waxay isku laynayaan in la kala gar qaato. Waa la kala gar qaadan layahay, kala gar qaadasho la'aan ayaa la isku laynayaa. Midba midka kale ayuu gafuurka u taagaya. Midba midka kale hadduu raalli geliyo, wuxuu isleeyahay armuu yidhaahdaa wuu kaa cabsanaya camal. Ayay ummaddii Soomaaliyeed isku baabi'isay, ayay ummaddii Soomaaliyeed isku baabi'isay. 14kii beri gudahood ayay beesha Ogaadeen raaligelin ku bixisay. Ta halkaasi waxay ku tusaysaa goobannimada beesha. Wasiirka hore gaashaandhigga, haddana ah wasiirka deegaanka iyo xanaanada xoolaha ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale soo hadlayay. Faarax Macalin Dawaara baa hadlayay, Honorable Faarax Macalin. Hadda maanta waxaa joogay Tana River County, magaala madaxa Tana River County, Nadiif Jaamac baa joogay, governorkii Gaarisaa joogay. Halkaasi waxay ku tusaysaa yacni sida hadalka reerka ay dhibsadeen, ay u dhibsadeen mas-uuliyiinta reerkan ay u dhibsadeen bay kutusaysaa. Maanta looma kala hadhin. Ogaadeen oo oodihiisii wata ayaa Tana River County iska xaadiriyey. Dhaqan iyo siyaasiyiinba isku duuban ayaa iska xaadiriyey. Beesha Wardayna yacni maysan noqonin dad xune, sabeen xidhkii way ka guddoomeen, bogsiiskii way yacni way ka aqbaleen. Yacni saasaa loo baahan yahay. Ilaahay boggiina burcadaha isku mariyo. Wassalaamu calaykum.